عدنا لظلال يجمعنا ونعيم حياة يرفعنا، وخيار الأمة رفقتنا في رحاب الله. حلقات الذكر لنا نورا، سعدا ونعيما وحبورا، ذنبا معفوا مغفورا، وجنان حياة. نتدارس فيها القرآن، هو خير كتاب وبيان، وحي المولى للعدنان وسبيل هداه. يا رب فباركنا زمرا، وبعونك ثبتنا عمرا، وعنا لنبلغ غايتنا في رحاب الله، في رحاب الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, Alla subxaana wa tacaala ayaa marka koowaad mahad iska leh. Waxaa aad ugu faraxsanayaa maanta inaan iskugu imaano meeshan Alla subxaana wa tacaala dartiisa, aan ku furanayno machadkeena Nahjul Mustaqiim ee magaalada Gaarisa. Magaalooyin badan ayuu machadkan ka jiray, marka maanta magaaladeena ayuu ku cusub yahay. Furitaankii ugu horeeyey weeyaan. Alle subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo goobtan iskugu keen wada keenay. Wax walbeeto waxaa lagu furfuraa Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala. Insha Allah waxaan soo dhaweynayaa gabadha Qur-aanka noo soo akhrinayso, magaceeda Ilhaam Faarax Jaamac. Marxaban, soo gudub.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين. فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم. وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan meeshan iskugu imaanay. Soo dhawaada marka koowaad machadka Nahjul Mustaqiim ee online-ka kusoo dhawaada oo maanta magaaladeena lagu furayo, magaaladeena Gaarisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta u wada imaanay meeshan, iskugu wada imaanay inta gruupka ku jirtay. Marka insha Allah waxaan haddana soo dhaweynayaa fadliga Qur-aanka Kariimka ah. Soo dhawaaw ustaada Zamzam. Marxaban, soo gudub.
الحمد لله الذي أنزل القرآن هدى ونورا والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن موضوع aan rabo maanta inaan ka hadlo waxaa waayaan fadlu lqur'aani alkariim, fadliga uu leeyahay Qur-aanka kariimka ah, barashadiisa iyo ku dhaqankiisa labaduba. Qur-aanka kariimka horta waa hadalkii Alla subxaana wa tacaala, kaasoo lagu soo dejiyey Rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa inaan soo koobo fadaaisha Qur-aanka, shan qodob camal inaan ka sheegaan rabaa. Qodobka koowaad, Qur-aanka horta waa hanuun iyo iftiin. Marka hanuunka iyo iftiinka marka lagu leeyahay, waxay yacni Qur-aanka wuxuu la mid yahay sida anakoo ku jirno badda mugdiga camal, bad mugdi ah. Baddaas mugdiga ah doontaan ugu gudbi lahaynna waxaa waaye Qur-aanka kariimka ah, oo ah ku kala saarayo xaqa iyo baatilka ku kala saarayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaab. Waxaa idinkaga imaaday Alle xaggiisa iftiin iyo kitaab cad. Qofkii Qur-aanka raacana ma dhumo. Hataa wax walboo ku qabsaday, yacni muruga haato, walwala haato, waxay rabtaa ahaatee, yacni Qur-aanka asaga ayaa ku hagi. Qodobka labaad waxaa waaye Qur-aanka waa daaweyn iyo naxariis. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Marka Qur-aanka hadduu ku yahay daweyn iyo naxariis, waxaad u murugootaba maba jira, waxaad walwal kuu qabtaba maba jira. Marka aa murugootid, fur Qur-aanka kariimka ah. Marka aa walwashid, dhegeyso Qur-aanka. Fadliga saddexaad waxaa waaye fadliga akhriskiisa iyo xifdinkiisa. Yacni ajar aad iyo aad u weyn ayuu leeyahay. Nabi sal alay wasalam wuxuu dhahay: man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, falxasanu bicashri amhaaliha. Yacni qofkii Qur-aanka xaraf ka mid ah akhriyo, xasano ayuu leeyahay. Xasanadaasna waxay u dhigmataa 10. Dadka xifdiya marka iyakuna ajir weyn ayay leeyihiin, oo ah yacni maalinta khiyaamaha markay imaadaan, iyakuna waxaa la dhahayaa: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattil fi ddunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Yacni maalinta qiyaamaha markay imaadaan waxaa la dhahayaa: Qur-aanka akhriya sida marka adduunka joogteen aada u akhrin jirteen. Yacni inta aa ku gaarto, intaas aa akhrinaysid Qur-aanka, yacni gurigaada waxaa waaye meesha aa ku gaartid, aa ku joogsatid, ayuu maqcadkaada jannada uu noqon doonaa. Qodobka afaraad oo fadliga Qur-aanka ka mid ah waxaa waaye ehlu Qur-aanka inay yihiin ehlu Allah subxaana wa tacaala. Yacni Ilaahay waa ku doorte. Adaa haddaa ehelka Qur-aanka aa noqotid, saaxiibka Qur-aanka aa la noqotid, waxaa tahay dadkuu Ilaahay doorta ayaa tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu leeyahay ehel buu ku leeyahay dadka dhexdooda. Yacni dadkan adduunkan hadda joogaan wuxuu ku leeyahay dad, dadkaasna waxaa waaye dadka ehlu Qur-aanka. Marka adiga hadduu Ilaahay ku doortay, khasaaro maahan. Marka Qur-aanka in la xifdiyo oo la akhriyo oo lagu dhaqmo ayaa wanaagsan, insha Allah. Qur-aanka qodobka shanaad, Qur-aanka waa shafeeco. Yacni maalinta qiyaamaha markuu qofku u baahan yahay wax qof u shafeeco qaada, Qur-aanku wuu imaani doonaa. Nabi sal alay wasalam wuxuu leeyahay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Yacni Qur-aanka akhriya, waayo maalinta qiyaamaha wuxuu imaani asagoo ummadiisa, yacni ehelkiisa u shafeeco qaadayo. Marka adi maanta haddaa adduunka saaxiib la noqotid, asagana maalinta garab la-aanta leeyahay, maalinta qiyaamaha meesha aragta oraxantii nala soo istaajiyo oon qaqaabano, dhididka intaas uu noo buuxo, maalintaas ayuu garab kuu noqoni. Walow hataa markaa qabriga ku jirtid, yacni meesha mugdiga aragtay, cidladaas aragtay, cariirigaas aragta lagu geliyo, asagoo qof laga soo dhigay oo yacni cadida uu qabo, quruxda uu qabo aad la yaabi, Ayuu ku imaanay, uu qabriga kugu wehelinay, su'aalaha xataa way kuu fududaanayeen. Marka xabiibaati fillaah, waxaan rabnaa inaan Qur'aanka ku dadaalno oo la barto, oo yacni hataa maalinlahaada inaad ku darsatid. Subax markaad soo kacdid oo kale Qur'aankaada ku bilaabatid, markaad tukatid kabac Qur'aan ku bilaabatid, xifdiskana intaa ka gaartay xifdi, tafsiirka baro, ku dhaqan. Marka intaas kadib xadiid kale waxaa jira dhahaya: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Yacni qofkii intuu barta Qur'aanka haddana sii bara ayaa niigu khayr badan ininka dhammaan. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Marka waxaan rabaa waana yar, yacni Qur'aanka maalinlahaada markaa akhrisid, baro macnihiisa, ku dhaqan, dadka kalena bar. Intaas ayaan kusoo koobaya. Allahuma jcal alqur'aana rabiica quluubina wa nuura suduurina. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير أستاذة. Alle subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo maanta nagu kulmiyey goobtan quruxda badan oo dhammaanteen aan ku wada faraxsannahay. Kulamaad lagu farxiyo, kulamaad kale kala jiro, kulamaadkana aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Alxamdu lilah, Alle subxaanahu watacaala mahadiisa ayay ka mid tahay. Alle subxaanahu watacaala waxaan ka baryeynaa Qur'aanka inuu nagu xoojiyo oo cilmiga noo barakeeyo oo wax walbeeto Alle subxaana watacaala oo raalli ka yahay aan ku dhaqano insha Allah. Qalbiyadeena nuur ayuu Qur'aanka ka dhigayaa, xasilooni, farxad. Marka Qur'aanka akhriso, xasilooni iyo farxad ayaad dareemaysaa. Gunaanad, waxaan soo dhaweynayaa haddana Ustaada Leyla oo faahfaahin doonto gruubka, oo ka hadli doonto inta sanuu socday, intuu yahay iyo faahfaahin guud. Soo dhawaaw oo soo gudub, ustaada.
Raxmaani Raxiim. Dhammaan marti sharafka, macalimaadka, ardayda, waa idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iska leh, allihii isku kenkulinsiiyey annagoo caafimaad qabna. In badan waan u xiisaysnaan inaan isku imaana. Wa akhiiran alxamdulilaah. Waxaan idinku soo dhaweynayaa Machadu Nahji Mustaqiim oo qeybtiisa barnaamijka Qur'aanka Kariimka maanta aan ka daahfurnay magaalada Gaarisa. Waxaa idin leeyahay had iyo jeerba soo dhawaada. Machadu Nahji Mustaqiim wuxuu as-aasan yahay muddo 2 sano ah ayuu jiraa. Qayb offline-na wuu qabaa, online-na wuu qabaa. Dabcan qaybta offline-ta Muqdishoy ku taalaa, bal qaybta online-ka meelaad joogto, adoo meelaad rabto joogtaad ka baran kartaa. Yacni goob walba joog waad ka barani. Waana free oo laguma akhriyo wax lacag ah. Ka badan macalimaad 110 a akhriyaan. Gabdhaha isku kaashadeen inay gabdhaha wax baraan oo ay soo saaraan gabdho wax barteen oo cilmi leh fii sabiilillaahi. Keliya waxaa la bixiyaa lacag $1 ah, yacni lacag Kenya 100 shilin bishii. Marka waa sadaqo, haddaa adig baxsanaysana waad baxsani, haddaad baxsanaynina waa sadaqo, cid ku qasbaysaa ma leh. Laakiin wax lacag oo macalin la siiyo Machad Nahdi Mustaqiim akhriya ma jirto. Marka Ilaahay gabdhahaasna ha barakeeyo. Aqsaamta macadka qeybo badan ayuu kala qabaa. Waxaa ka mid ah qaybta barnaamijka Qur'aanka Kariimka ee maanta Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan magaalada Gaarisa ka furno, Muqdisho lagu qabto, Nairobi lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, Mandheerana lagu qabto. Alxamdulilah, maantana Gaarisan ka dahfuraynaa, haadaa bifadlillaah. Waxaa ka mid ah qayb culuum sharci ood ka qaadanayso shahaado rasmi oo jaamacadda islaamiga midaa rabta aad ka aadayso. Waxaa ka mid ah qayb tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo muddo hal sano lagu akhristo, oo hal sano aad ku baranayso tafsiirka Qur'aanka filbidaa ilaa nihaaya, oodna shahaado ka qaadanayso. Waxaa ka mid ah qayb axaadiis dhowr ilaa 300 oo xadiis iyo laba kutub oo fiqi oo dumarka howlahooda quseeya laga barta. Waxaa ka mid ah qayb asmaaullahi alxusnaa lagu barto oo muddo kooban aad ku bogi. Intaasoo qayb oon soo tirinayana adigoo aqaanto oo wixii lagu baray meel lagaaga keenay oo si fiican wax u taqaano oo shahaadadooda taad ka bixi. Waxaa kaloo ka mid ah macadka mar walba wuxuu qabtaa dowrooyin. Hadda dowraa la bilaabo cusub baa socotaa. Muddo markii la joogaba dhowr kitaab baa lagu bartaa, shahaadana lagu bixiyaa.
Waxaa ka mid ah aqsaamaha macadka inuu mar walba uu bixiyo muxaadarooyin offline, hadday taho Muqdisho tahay iyo hadday online tahay, oo adoo gurigiina joogto aad ka qayb qaadanaysa muxaadaro macalimaad kala duwan ay qabanayaan. Marka waxaa idin leeyahay xabiibaad, kusoo dhawaada Machad Nahdi Mustaqiim, qaybihiisaba kuwaasa adigoo wax lacag bixinin baad barani. Marxaban. Shuruudaha macadka haddaan u gudbo, hada shuruudaha maanta aan sheegaya ayaa oo waxaa waa qaybta maanta daah fureyno. Xabiibaad, kow waxaa shuruudaha ka ah barnaamijkan qur-aanka ee maanta aan Gaarisa ka furnay inaad soo xaadirto oodan maqnaanaynin 3 bari wax ka badan bilaa cudurdaar la'aan, inaad khatmo kastoo qur-aanka la qabanayo aad soo xaadirto, inaad ixtiraam maca macalin iyo arday kala dambeeyaan oo isfahansan inaad la imaato. Marka wixii intaas kasii badanna insha Allah waan isla joognaa. Gruubka maanta wixii ka dambeeya maantadan xalqadooyinaa la sameyni. Xalqad kastoo 20 gabar mise 25 lagama badinayo ayaa geli. Hal macalin mise laba macalinaana loo dhiibi. Bishiiba waa la khatimi masaajidka Alimaani. Marka sida loo khatimina waxaa waaye xalqad kasta inta gabar iskula jireen iyo macalimadeeda isla khatimayaan qur-aanka Baqri ilaa Biribinaas. Tusaale hadday 20 yihiin way kala qaybsanayaan. Khatmana xalqad xaggay ku khatmaynayaan, xalqadna xagga, xalqadna xagga, ilaa inta xalqadaha uu kala babaxo ayaa loo khatimi. Wixii kale oo culuum sharci oo annaga aan iskugu faa'iideyno oo macadka ka mid ahna asagana sidoo kale wuu jiraa. Marka waxaa idin leeyahay marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo dhawaada Machadu Nahdi Almustaqiim, qaybta barnaamijka qur-aanka kariimka ee maanta aan daah furayno. Intaasaan kusoo gebagabeyni. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan rajeynaya inaad ka dheragsan tihiin faahfaahinta. Waxaa kaloo idinku daraya anigana faahfaahinta, waxaa kaloo idinku darayaa inuu magaalooyin badan uu yahay. Magaalada waxaa ugu horeysa magaalada Xamar, waxaa ku xigta magaalada Nairobi, waxaa ku xigta magaalada Hargeysa oo maanta, iyo maxaa kusii xigta magaalada maanta aan daahfurayno, magaalada Gaarisa. Alxamdulilah, ugu dambeyn wuu ina soo gaaray. Wax badan waan dhahna, waan safraynaa, waxaa aadaynaa Nairobi, waan safraynaa, waxaa aadaynaa Xamar, waan safraynaa, waxaa aadaynaa Hargeysa, si aan ugu qayb qaadano kulankaasi. Laakiin alxamdulilah, goobteeni oo Alla subxaana watacaala noo gartay. Diinteena waa diin macaan, waa diin fudud. Alla subxaana watacaala qalbiyadeena ha ku sugo mar waliba. Mar kale waxaan soo dhaweynayaa khudbo yar oo cilmiga ka hadleyso, insha Allah. Waqtigana waa inoo ilaalin doontaa ustaadadeena. Soo dhawaa ustaada Marwa, soo gudub, marxaban.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على آله وأهله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda qiimaha badan, mucalimiinta, maamulka, marti sharafka, intaba waa idin salaamayaa. Bacda taxiya, waxaan rabaa inaan ka hadlo khudba ku saabsan cilmiga ahmiyadda uu leeyahay. Awalan, cilmiga la barto waa un laba: in uu yahay cilmi maadi ah oo ah midka dunida kugu anfacaya intaad adduunka nooshahay ku anfacaya. Kan labaadna waa cilmi sharci ah, adduun iyo aakhiraba ku anfacaya. Waxaan rabaa marka inaan ka hadla cilmiga sharciga ah. Waa cilmiga diiniga ah, barashadiisa waa daruuri. Qof walba waxaa laga rabaa in uu barto cilmiga sharciga ah, maxaa yeelay qofka bini aadamka waxa ugu hore ee ku waajibaya waxaa waaye waa macrifatu rabbihi, rabbigii inuu garto. Sida qur'aanka iyo xadiistaba ku cad, waa macrifatu rabbihi, qofka inuu rabbigii garto. Rabbigaa inaad garato xuquuqda uu kugu leeyahay iyo saad u gudan lahayd iyo sifaadkiisa intaba inaad barata cilmi bay kaaga baahan tahay. Alla qur'aankiisa uu ku leeyahay markuu nebigiisa la hadlayo sala Allahu calayhi wasalam, uu ku leeyahay: "Faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, wastakfir lidambika." Faclam, cilmi u yeelo oo ogow, Annahu sha'niya xaala laa ilaaha, ilaah kale xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allaahu, alla weyne ma ahane. Kelimatu tawxiid waxa laga hormariyey waa cilmiga, ficilka iyo hadalka waxa laga hormariyena waa cilmiga. Qofka sidiisaba asagoo cilmi la'aan ah alla ma baryi karo oo cibaado lama imaan karo, waxyaalo badan baa ka khaldamaya. Marka waxaa noogala baahan yahay in aan baranno cilmiga diiniga ah, in aan baranno. Sidaba culummada qaar waxay ku idlaaqaan oo ay dhahaan cuntada la cunaayo qofka bini'aadamka uu cunaayo iyo cilmiga waxa muhiimsan cilmiga. Maxaa yeelay cuntada qofka bini'aadamka jirkiisa ayay wax u tartaa oo ay anfacdaa, laakiin cilmiga wuxuu wax u taraa ruuxda. Marna qofka ruuxdiisa hadday dhimatay jirkiisa waxba uma taraayo. Walidaalika markii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam lasoo saaray, wixii ugu horey lala soo saaro wuxuu ahaa lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhri waxa lasoo dejiyey wuxuu ahaa akhritaanka. Akhritaankana maxay ka mid tahay? Cilmiga ayay ka mid tahay. Iyo sidii wax loo qoro intaba waxay ka mid yihiin cilmiga. Cilmiga wuxuu ka mid yahay nicmooyinka ugu weyn ee Alla uu ku galladaystay addoommadiisa uu ku galladaystay ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay cilmiga waa nuur qofka bini'aadamka ku hanuuniya waddada xaqa ah, si uu rabbigii u garto iyo diintiisaba u garto. Waxa uu ku kala sooci lahaa xaqa iyo baadilkana waa cilmiga. Marka maxaa noogala baahan yahay inaan cilmiga baranno barashadiisa. Waxaa kaloo fadli dheeraad leh ahlulcilmiga dadka kale way ka fadli badan yihiin. Ahlucilmiga dadka kale way ka fadli badan yihiin. Oo Alla qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Maxaa yeelay qofkii cilmi bartay iyo qof aan cilmi baranin isku darajo iyo isku mansab ma istaagi karaan. Maxaa yeelay xaq iyo baadilkuu kala saari. Laakiin adigoonan wax baranin waxyaalo badan baa iskaga kaa dhex khaldami. Waxaa kale oo laga rabaa qofka bini'aadamka markuu cilmiga baranayo, waxaa la rabaa inuu waqtigiisa ku bixiyo. Waxyaalaha ugu muhiimsan qofka bini'aadamka waxa ugu muhiimsan waa waqtigiisa inuu cilmiga ku bixiyo. Inaad waqtigaada u hurto, inaad juhdi ku bixiso, inaad u dulqaadato dhibaatada aad la kulmayso. Maxaa yeelay kan waa midka ku anfacaya adduun iyo aakharaba. Haddii ay noqoto adduunka, cilmiga aad baratay waxba ma waanaysid. Qofka bini'aadamka qalbigiisa xasilooni buu dareemaya markuu shareecada iyo qur'aanka uu barto, cilmigana uu fahmo. Laakiin markaad cilmi maadi aad akhrisatay way kaaga duwan tahay. Haddii waddo aad qaaddo taas oo aad ku raadinaysa cilmi, Alla wuxuu kuu sahlayaa waddada jannadeeda ayuu kuu sahlayaa. Waqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaado waddadaas oo cilmi uu ku raadsanaya, Ilaahay wuxuu ugu sahlayaa jannada waddadeeda waa lagu sahlayaa. Marka jannada in aad hesho waa inaad cilmi barataa ayaa ka horeysaa inaad wax barataa. Waxbarashadana waa inaad waqti ku bixisaa. Waxaan halkaa kusoo koobayaa muxaadarada ka hadlaysa cilmiga. Ilaahay ha naga dhigo kuwii wax barto, waxay bartaana ku intifaaca Allah ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ustaada, aad iyo aad Allah subxaanahu watacaala ka abaalmariyo. Mar kale waxaan haddana mar labaad intaanan soo dhaweynin marti sharafkeena, waxaa haddana idin leeyahay Alla subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh. Marka shuruudaha markii laga hadlay oo laga hadlay cilmiga Qur'aanka oo laga hadlay cilmiga sida hadda guriga ugu soo tagta ma tiidi, lianna Alla subxaanahu watacaala ayaa ku gartay inaad soo baxdo, imaado halkan, waxyar faa'iido. Waxa faa'iidana Allah subxaanahu watacaala qalbigaaga ha ku sugo. Alla subxaanahu watacaala mar walba qalbiyadeena xagga diinta ha u badiyo oo diinta ha ku sugo. Haddana waxaa soo dhaweynayaa marti sharafkeena, martideena. Soo dhawow Ustaada Fawziya, marxaban.
السلام عليكم.
Ilaaway ifra. Halkan ilaahay maanta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جمعنا على الخير وجعل القرآن نورا لقلوبنا وطمأنينة لأنفسنا. يسعدني جدا وجودي معكم اليوم، وأحب أن أرحب بكل واحدة منكم في هذه المجموعة. حياكن الله جميعا، ونسأل الله أن يجعلها اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا تحفه الملائكة وتغشاه الرحمة وتنزل عليه السكينة ويذكرنا الله في من عنده. إخواتي الكريمات، ما أجمل أن نجتمع على ذكر الله، نتواسى بالحق والصبر، ونتعلم ما يقربنا إلى ربنا ويزيد إيماننا. أسأل الله أن يرزقنا الإخلاص في القول والعمل، ويجعل هذا المجلس شاهدا لنا ولا علينا. Ilaahay baa mahad iska leh oo noo fududeeyey inaan halkan iskugu kulmno gabdho khayrka jecel oo aan isgaranaynin oo wanaag iyo khayrka isku bartay. Insha Allah Ilaahay garab hanagu siiyo gabdhaha aasaaseen majmuucadan ee iskugu keenay gabdhaha walaalahooda inay khayrka bartaan. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waan u duceyneynaa, ducaa ayaan ugu kaalmeyneynaa. Maxaan rajeyneynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nala garab galo oo gabdho khayrka ku saaxiibay oo wanaagga bartay Ilaahay naga dhigo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shukran ustaada. Anagoo waqtiga koobeyno, waa 9-kii saac. Marka waxaa sameyneynaa furitaan yar. Marka waxaa idinka codsanayaa ardayda intaa wada istaagtaan, gabdhaha guddigana hor soo maraan, ee kitaabada aruuriyaan, gabdhaha u qeybiyaan telefoonadooda, kuwa kitaabka gaari waayaan telefoonadooda kitaabka geystaan ee akhriyaan. Marka aan wada akhrino suuradda la akhrinayo oo la isla helayana waxay weeyaan Suuratu Najmi. Insha Allah intan markan kadibna waxaa idin leeyahay cafwan, mar kaleete intayna isdhihin, lianna gruupka markii la tago caawa markaan tagno insha Allah aa gruupka laga soo hadli doonaa oo khatmo khatmaa loo kala bixi doonaa. Hadda inta fadhido waxaa u kala bixinaa khatmo khatmo, waxaa la dhihi jiray adi xalqad xalqadaa loo kala bixi si aan Qur-aanka u khatmeyno mar walbeeta aan isku imaanayno. Marka waxaa idin leenahay hal marka wada istaaga, gabdhaha guddiga hor ha soo maraan, intayna istaagin hani aruuriyaan kitaabka ha idin siiyaan. Gabdhaha kaararka qabo fadlan hor soo mara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى. تلك إذا قسمة ضيزى.
إن هي
إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. إن يتبعون إلا الظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى. أم للإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى. وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء
ويرضى.
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى وما لهم به من علم إن يتبعون إلا الظن
وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى. ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم. إن ربك واسع المغفرة. هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم. فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى. أعنده علم الغيب فهو يرى. أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى. وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا. فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين.
فلاقتحم العقبة.
وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة. عليهم نار مؤصدة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على كل حال. Anigoo ah ardayda Machad Nahjul Mustaqiim, waxaa maanta noo qabsamay in kulankeenii aan halkan iskugu yimaadna, dadkii online-kan wax ku akhrisanayna oo Machad Mustaqiimna lagu furo magaalada Gaarisa. Alayaa mahad iska leh. Kusoo dhawaada Machad Nahjul Mustaqiim oo si free ah waxna lagu barayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Magacay waa Sumaya Dhaqana, anigoo ku hadlaya afka guddiga. Maanta waxaan ku faraxsanahay si nabadda in aan ku dahfurnay barnaamijka Machadka Nahjul Mustaqiim oo muddo dheer oo soo socday. Horaan wuxuu ka bilowday maxaa la Muqdisho, Nuure buu soo gaaray, Gaarisna hadduu noo imaaday. Alxamdulilah. Ardayda dhammaan waxaan ku boorinayaa culumta barashada, kuwa rabaan inay bartaan culumta shareecada, inay kusoo dhawaadaan. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Anigoo ah Zamzam Cabdinuur oo ku hadlaya afka maamulka iyo macalimiinta Machad Nahjul Mustaqiim, waxaan in badan sugaynay oo maanta noo suurta gashay inaan dah furnay macadka Nahjul Mustaqiim qeybtiisa online-ka ah magaalada Gaarisa.